Bismi illah الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، wslى allah wslm عlى nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi wslma tasliima kasiira. Waxaynu ku guda jirnay dersigeennii kitaabka Alusuul min cilmi alusuul. Waxa aynu ka qaadaynay oo dersigeennan maanta uu ka bilaabmayey qiyaaska. Musanifku waxau ihi baabu lqiyaas, qiyaaskii ayuu baabu yahay, waa halkii lagaga warramayey iyo mabxadkiisii. Qiyaasku wuxuu ka mid yahay min acdami mabaaxith alusuul, cilmigan usuulka ah mabaaxidta iyo waxyaabaha lagu baadho kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah qiyaaska ayaa ka mid ah. Waxaanuu ka mid yahay kuwa ugu faa'iidada badan. Dhinac kalena marka la eego, waxa weeyaan daliilka afraad ee shareecadu ay ku taagan tahay, oo aladila alarbaca ayaa waxa uu yahay ka afraad uu yahay: alkitaabu walsunnatu walijmaacu walqiyaasu. Saalaajigeed baa usuuliyiintu ahamiyaddiisa ay muujiyaan, kutub gaarana ay ka qoreen, si gaarana ay u baraarujiyaan. Laakiin waa ku kala duwan yihiin culimada usuuliyiintu muxuu ahaa xagga fahanka qiyaaska iyo shuruuddiisa way ku kala duwan yihiin. Adiladuna si marka loo eego afarta nooc ee adiladu ka kooban tahay labay u qaybsamaysaa: adilo nas ah oo sariix ku ah, daliilka sariix ku ah, amaba mas'alada iyo xukumka laga warramaya sariix ku ah, waa kitaabkii iyo sunnadii, iyo adilo u baahan nadar iyo fiirfiirin u baahan. Waliajli dalik baa qiyaasku waxa uu yahay oo Imaamu Shaafici odhan jiray alqiyaasu daruuriyun, daruuri weeyaan buu odhan jiray. Waana camal aanay cid kasta aanay ku qumin, ee cidda ku qumaysa ay tahay alqaa'is uu noqonayo qofka mujtahidka ah. Waxaana dhici karta qof kastoo mujtahidi inaanu garanin mas'alo kasta naskeeda, laakiin masale uu naskeeda garanayo uga qiyaas qaato. Marka qiyaasku noocaas weeyaan iyo ahamiyaddaasi ayuu leeyahay. Waxa uhi musanifku wuxuu ku bilaabay tacriifkiisa, waxau ihi alqiyaasu, qiyaasku, luuqatan ay fi luqati, luqada carabida dhexdeeda, altaqdiiru waa shaygii in la jaangooyo, la qadaro, waalmusaawaatu iyo shaygii shay kale in lala simo. Waxa uu musanifku raximah llahu tacaala inoo tilmaamay qiyaasku fi luqa alcarabiya in lagu idlaaqo laba macne, labadaa macnoo kale ah altaqdiir waalmusaawaa. Altaqdiir waxaa laga wadaa waa shaygii shay kale in lagu jaangooyo. Labaduba waa isku dhow yihin macno ahaan. Tusaalahaan waxaad odhanaysaa qistu thawba bidiraaci, maradii waxaan ku qiyaasay oon ku jaangooyey inta ay leekaanaysa dharar ahaan ama ballac ahaan ay yeelaanayso diraac iyo dhudhun ayaa tiri. Marka waa shaygii shay kale inaad ku cabirtood ku jaangoyso ayaa waxaa la idhaahdaa qiyaas. Macno labaadna waa leeyo, waa almusaawaat. Macnaha labaad ee musaawaadku waa laba shay in la simo. Tusaalaha waxaa odhanaysaa fulaanu laa yuqaasu fulaan, hebel hebel lalama simi karo. Macnaheedu waa maxay? Ay laa yusaawiih, mid la siman ma aha. Saa laajigeed labada macnobana waanay isku dhow yihiin. Kelmaddan alqiyaasna waa master qaasa yaqiisu qaysan wa qawsan wa qiyaasan. Magac labaad oo uu leeyahay baa jirta. Magaca labaad oo uu leeyahay waa alictibaar baa la dhaha, oo waxaa laga soo qaatay min alcubuur wa huwa almujaawaza, waa ka tallaabid, almujaawazatu min makaanin ilaa aakhar, alictibaar. Qiyaaskana waxaa ku jirta tacdiyatu lixukmi alasli ila alfarc, xukumkii asalkaoo loo soo wareejinayo faraca loo soo wareejinayo. Wailaaxan buu yihi, wa fi listilaaxi, istilaaxa dhexdiisana waxaa la idhaahdaa taswiyatu farcin, farac in lala simo, biaslin, asal lala simo, farac baa asal lala simaya, fii xukmin, xukum lagula simo, licilatin, cillo darteed, ciladaasoo jaamicatin ah mid koobsanaysa baynahumaa ama kulansiinaysa, koobsanaysa baynahumaa labadoodaba, faraca iyo asalkaba, ama ka dhaxaysa labadoodaba. Waay falfarcu, faracu, almaqiisu waa shaygii wax loo qiyaasayey, walaslu asalkiina almaqiisu calayhi waa shaygii wax looga qiyaas qaadanayay, waalxukmu xukumkuna Maqtadaahu waa wuxuu keensado addaliilu sharciyu, daliilkii sharciga ahaa ee sharciga loo nisbeeyey, ee min wujuubin waajib ahaa, aw taxriimin ama taxriim ahaa, aw sixatin ama ansixid ahaa, aw fasaadin ama shaygii inaanu ansixin ahaa, aw hayrihaa ama wixii la midkahaa ee uu keensanayo khitaabka shaaricu. Waalcilatu ciladuna almacnaa waa macnihii iyo shaygii alladii kaasoo habata ku sugnaa uu u sugnaaday bisababihi macnaha sababtiisa xukmu lasli, asalka xukumkan loo sugay. Wa haadihi tan baan uu yidhi sheekhu waa alfarcu waalaslu waalxukmu waalcilatu bay ku wada dhacaysa afartoodaas. Wa haadihi madkuurkan lasoo sheegay iyo tan lasoo sheegay ee alarbacatu afarta ah arkaanulqiyaasi, qiyaaska arkaantiisi weeye. Waalqiyaasu qiyaaskuna axaduladilati, adiladii mid ka mida weeye, allatii adiladaasoo tuhbatu bihaa lagu sugo yada alaxkaamu axkaamtii alsharciyatu sharciga loo nisbeeyey. Sheekhu raximahullah halkan wuxuu ku sheegay qiyaaska tacriifkiisa. Musanifiinta haddaad eegto, usuuliyiinta haddaad eegto wax ka qoray qiyaaska wax ka qoray, waxay ku tacriifiyeen bitacriifaatin kaiira, tacriifaad aada u fara badan. Mid kastoo tacaariiftaa ka mid ahina kama aamin aha in la ictiraado, kama aamin aha maxay? In la ictiraado ama la bushiyo wax lagu qabsado. Tacriif kasta oo wax lagu tacriifiyo haddaad eegto waxbaa lagu qabsado, laakiin sheekhu wuxuu isku dayey in uu soo ururiyo mid waxa wax lagu inta wax lagu qabsanaya ay kooban tahay. Tacriifta ay muxuu ahaa usuuliyiintu ay ku tacriifiyeen qiyaaska laba dhinac bay ka eegeen. Culimada qaarkood waa binadari ilaa ficli lmujtahid, waxay eegeen ficilkanuu mujtahidku samaynayo, ficilkanuu mujtahidku samaynayo waa ay markaasay tacriif u sameeyey. Ilaan qofka mujtahidkaabaa intuu daliil soo qaado odhanaya daliilkan waxaan uga qiyaas qaadanayaa masale noocaa iyo noocaasa, sababtuna waxa weeye cillada sidaa iyo saasa waa jamcisa. Marka waxay sameeyeen, waxay ka eegeen markay tacriifinayeen ficilka uu samaynayo. Saalaajigeed maxay yidhaahdeen? Sida musanifkuna maray weeyaanoo taswiya bay cabireen. Kelmadda taswiya waa simid. Yaa wax simaya? Almujtahid, soo maha? Nadaruu ficla mujtahid, waxay eegeen maxay? Ficilka mujtahidka. Culimada qaarkoodna waxay sameeyeen oo ay ka eegeen xagga qiyaaska marka la eego, waxay eegeen biictibaari annahu daliilun mustaqilun, waa marka la eego biictibaari kownihi daliilan mustaqila, inuu yahay qiyaasku daliil mustaqila oo madax bannaan. Xaggaa marka laga eegay haddana culimo kalena ka eegeen, waxay yidhaahdeen qur-aankii adilo madax bannaan buu ahaa, sooma? Sunnadiina sidoo kale, ijmaacii saasoo kale, qiyaaskiina daliil madax bannaan weeyaan. Afartaa daliilba way kala wada madax bannaan yihiin. Waay iyagoo hoos imanaya haddana dee qur-aanka wada hoos imanaya, asalkii qur-aanka uu yahay. Laakiin daliil iminka tusaalahaan haddaad aayad daliishato ood masale aayad u daliishato, qasab kuguma aha inaad xadiidna keento, ijmaacna keento, qiyaasna keento, soo ma? Bas hadduu mar daliilba yaalla, nasba yaalla, isagaa kaaga filan. Almuhim, marka maadaama uu yahay daliil sharciya oo qaa'im binafsihi ah, qiyaasku uu yahay daliil sharciya, maadaama uu yahay aan idhaahno qaa'im binafsihi iyana ku daran daliil sharciya oo asalka ila wuxuu ku taagan yahay adilada kale, daliil sharciya oo madax bannaan maadaama uu yahay, sidaa laajigeed halkaa marka laga eego culimada qaarkoodna tacriif kale uu sameeyey oo halkay qoladii hore ka lahaayeen ay taswiya ka lahaayeen ayaa waxay cabireen musaawaat. Waana laba kelmadoo kala duwan. Taswiya marna waa ficilka laftarkiisa, marna waa musaawaada, waa simidii oo daliilkana simay weeyaan. Markaa marna ficilkaa la eegay, ficlulmujtahid baa la eegay, marna maxaa la eegay? Biannahu daliilu sharciyun, bikownihi daliilan sharciya. Waay haddaba halkaa markaynu eegno istilaaxan, markaynu eegno bal tacriifka sheekha aynu nimaadno. Tacriifka sheekhu wuxuu ka mid yahay baynu idhi culimada eegtay ha ficil mujtahidka eegtay, soo maa? Waay wuxuu yihi waa taswiya, in la simo. Yaa simaya? Alqaa'is baa simaya, kii wax qiyaasanaya, soo ma? Ayaa simaya. Kaa wax qiyaasanayaana waayo almujtahid. Marka waa ficlu almujtahid weya. Waa in la simo farac oo asal lala simo. Farac iyo asal maxaa laga wadaa? Sheekhaa kuu kala sheeg, wuxu uhi faracu waa almaqiis, waa kan qiyaaska loo samaynayo. Alasluna waa maxay? Almaqiisu Calayhi. Maalan waxa weeyaan caagidanaynu iminka xukum u samaynayna. Maalan waa tusaale, caagidanaynu xukum u samaynayna. Caagiddan waxaan odhanaynaa waa farac. Xukum kitaabkani lahaa ayay rabnaa inaan caagiddan ku ridno. Xukumuu kitaabkani lahaa ayay rabnaa maxay? Caagiddan ku ridno. Caagiddanaynu soo qaadanaynaa, waxaynu uga qiyaas qaadanaynaa kitaabkani xukumkii uu lahaa baynu uga qiyaas qaadanayna. Waay, laakiin shardi waxaa inay ka dhaxayso cillo labadoodan ka dhaxaysa, waa inay jirto. Wax labadan inaan iskaga qiyaas qaato oon kana asal ka dhigo kana farac ka dhigo wax keenaya waa inuu jiro. Cillo keenaysa oo jaamici waa inay jirto. Ciladiina waan helay, kaasaa qiyaas la idhaha. Simidda aan haddaba simayee aan anigu xukum kala soo baxaya qiyaas la idhaha bay leeyihin. Waa ficil mujtahidki. Ma fahanteen qiyaaska suuradiisa? Waa farac in la soo qaado. Faracani daliil buu lahaa may jirin, loo sameeyo daliilkii asalka loo sameeyo, xukumkii daliilkaasi ku tusinayana faraca la siiyo, faraca he la siiyo. Haye, sababtuna ay tahay licillatin jaamicatin baynahumaa, cillo jamcinayso labadoodani, cillo ay wadaagaan waa inay jirto. Haddaan tusaale waaqiciyo soo qaado, maalan alkhamru waa musakir, soo maha? Waxbuu sakhraamiya, waay, waa xaaraan. Waxyaabaha loo xaaraantimeeyey, cilalka loo xaaraantimeeyena waxaa ka mid ah kownuhu musakir, waa inuu yahay wax sakhraaminaya inuu yahay ayaa ka mid ah cilalka loo cilatu taxriimka ka mid ah, soo ma? Waay, min cilali taxriim bay ka mid tahay. Haddaba waxaa soo qaadatay maalan xashiishad buu qofkii cabay. Waa waaqici baynu bedelaynaa. Xashiishad buu cabay, xashiishadii daliil toosa oo ku soo arooray ma jiro. Ninkii mujtahidka ee casrigan yimi wuxuu waaqica wuxuu u fiirsaday xashiishadani waxay keenayso. Wuxuu arkay inay ku jirto xashiishadan ciladii loo taxriimiyey khamriga loo taxriimiyey oo kale. Xukumkii khamrigu lahaa ayuu soo qaatay, wuxuu duldhigay maxay? Xashiishadii. Iminka waxaynu haynaa faracu waa maxay? Waa xashiishadii, soo ma? Asalkuna khamrigii, xukumkuna waa taxriim, soo maha? Waa khitaabkii shaaricigee dee Ilaahay ku xaaraantimeynayey weeyaan, waa taxriimkii. Haye, cilaa jirta, cillo labadoodanba keenaysa. Cilladaasina waa maxay? Waa macnahanay wadaagaan, macnahanay wadaagaan ee sababta xukumkuba ku yimi, sababta xukumkuba uu ku yimi. Kaasa waxaa la idhahdaa cila la idhahdaa, oo iskaarkii ah inay labadooduba wax sakhraaminayaan. Kaasa waxaynu odhanaa qiyaas baa dhacay baynu odhanaa. Marka markuu mujtahidkii ficilkaa sameeyo ayaa waxaa la odhanaya taswiya. Soo waadix maa? Waay, taswiyatu farcin waa farac in la simo biaslin, asal lala simo. Oo maxaa lagula simaya? Fii xukmin, xukmay wadaagaan, licilatin, cillo darteed, jaamicatin baynahumaa, labadoodaba jamcinaysa. Kaasa qiyaas loo odhan. Marka halka waxay nooga soo baxday inuu qiyaasku leeyahay afar rukni, inuu leeyahay afar tiir buu leeyahay. Waa alfarcu oo ah shayganaynu u samaynayna xukumka de, soo maa? Waay, iyo alasl oo ah almaqiisu calayhi, oo shaygii aynu wax uga qiyaas qaadanayna ee asalka isagu xukumka lahaa, iyo alxukmu. Xukumkuna waa maqtadaahu khitaab sharci de, waa wuxuu khitaabka shaaricu keensado oo ah ama taxriim ama wujuub ama karaahiya ama sixa ama fasaad. Xukumkeenu soo marnay de, xukum waa garanaysaan. Waay, iyo ka afraad oo ah cila. Cila sheekhu muxuu uhi? Waa almacnaa aladi habatat bisababihi xukmu lasl. Waa macnahan iyo shaygan, labada shay waxaan ka dhaxeeya ee isaga dartii xukumku u sugnaaday. Tusaalehaan shaygan waa la xaaraantimeyey, sabab baa loo xaaraantimeyey, taasaa cillo la ydhahda. Culimada qaarkoodna macnay ka cabiraan, culimada qaarkoodna maxay ka cabiraan? Cilla ayay ka cabiraan. Marka haddaad aragto iyadoo lagu leeyahay qiyaasku afar tiir buu leeyahy, alfarcu waalaslu waalxukmu waalmacna, haddaad aragto walmacna maxaa laga wadaa? Alcilatu. Sheekhu buu ku fasiray, sooma? Waa almacna aladii habatat bisababihi ama habata bisababihi xukmu alasl. Waay, arkaantaasa waxaa la idhaahdaa arkaanu lqiyaas, waa afartaas. Wuxu uhi sheekhu: waalqiyaasu axadu aladilati alatii habatat biha alaxkaamu asharciya. Qiyaasku waa mid ka mida adilada sharciga ee axkaamta sharciga ku sugnaato. Afar weeyaan adilada sharcigii, soo ma? Waa alkitaabu Wasunnatu walijmaacu iyo walqiyaas waa ka afraad weeyaan. Saa laajigeed baa culimo badan ay arrintaasi ay nasgareeyeen. Waa wuxu uhi waqad dalla, waxaa tusiyey buu yihi musanifku, calaa ictibaarihi, in la ictibaarinayo qiyaaska, inuu qiyaasku yahay mid la qaadanayo oo daliil laga dhiganayo inuu yahay, oo loo ictibaarinayo daliilan inuu yahay daliil, daliilkaasoo sharciyan. Waqad dalla, waxaa ku tusiyey calaa ictibaarihi in loo qaadanayo, loo ictibaarinayo daliilan, daliil in loo ictibaarinayo qiyaaska, daliilkaasoo sharciyan sharciya, alkitaabu, kitaabkaa bayna tusiyey, wasunnatu, iyo sunnadii, iyo wa aqwaalu saxaabati, saxaabada aqwaasheeda. Sheekhu halkan wuxuu doonayaa inuu kuu sheego qiyaaska. Muxuu kugu yihi? Waa adilada sharcigaabuu ka mid yahay, soo ma? Maxayna tusinaya haddaba inuu adilada sharcigaa ka mid yahay? Waa inuu keeno daliil min alkitaab, kitaabkiiyo wax looga dhex qiyaas qaadanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo shay shay kale ku shabahaya waay. Wahaakada sunnadii rasuulka sal lay slam, rasuulka oo shay shay kale uga qiyaas qaadanaya, ku shabahaya. Wahaakada aqwaalu saxaaba, saxaabadii oo shay shay kale uga qiyaas qaadanaya waay. Adiladaas waa in la keeno. Fa min adilati lkitaab buu yihi, adilada kitaabka waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, hadalku alla yidhi: Allahu alle alladii allihii weeye anzala soo dejiyey alkitaaba kitaabka bilxaqi xaaluu ku sugaya xaq, waalmiisaan iyo miisaan xaaluu yahay, miisaan xaaluu yahay mid ashyaada lagu miisaamayo waay, ashyaadii mid walba miisaankeeda siinaysa. Wamaa yudriika, Nebi Maxamedow, maxaa ku ogsiiyey lacalla saacata, ee saacadii inay tahay mid qariibun, mid dhow, oo ay mudan tahay in ay soo dhowaato, wakhtigeedii uu dhowaado. Waalmiisaanu, miisaankuna maa tuusanu, halkuu ka daliishanaya sheekhu waa kelmadda miisaan. Waalmiisaanu, miisaankuna maa tuusanu bihi, waa waxa lagu miisaamo alumuuru, arrimaha, oo wayuqaasu bihi, looga qiyaas qaato baynahumaa, arrimaha dhexdooda waay. Wajudalaalaha aayaddan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay kitaabka laba sifo uu leeyay. Kitaabka Qur-aankii laba sifo uu leeyay: inuu xaq yahay iyo inuu yahay miisaan. Xaq inuu yahay halkaa inoo dhig. Inagu maxalushaahidkan u socnaa imika waa maxay? Almiisaan. Miisaanka maxaa la idhahdaa? Shayga shay kale lagu miisaamo, soo maha? Tusaalehan waxaad soo qaadanaysaa kiiloogii baad soo qaadanaysaa. Markaasaad kiiloogii intaad halkaa dhigto, si wax kiilo le kuugu soo baxan baad kafadii kalena ku shubaysaa, sooma? Hadhow markay isleekaadaan baa odhanaysaa musaawaad baa dhacay. Qiyaaskuna muxuu ahaa? Taswiye, musaawaad, soo ma ahayn? Miisaankii waa saas. Hadda halka ma fahanteen waju dalaalaha? Marka Qur'aankani waa miisaan. Maxaa lagu miisaamaya? Waxa miisaan culammadii waxay ku fasireen, selafku badankoogu, bimacnaa waxay idhahdeen alcadlu walqiyaasu bay idhahdeen. Miisaan waxaa laga wadaa cadaalad weeye, wax lagu kala cadaalad sameeya kitaabkani, oo kitaabkani cid walba u cadaalad samaynaya. Waana qiyaasoo waxa loogu qiyaas qaadanayaa shay kasta, waa looga qiyaas qaadanaya kitaabkan, oo shayba shayga uu la nadiir yahay ee uu cillo la wadaago ee uu la mid yahay ayuu taswiye u samaynaya, uu miisaan u yahay kitaabkan. Marka Qur-aankii maxaa lagu tilmaamay? Inuu yahayba qiyaas waay. Qowluhu tacaala, iyo hadalku alla yidhi baa u tusaale ayaa u daliila: kamaa badaanaa, saanu u bilownay, awala khalqin, abuurkii hore, nuciiduhu, baanu ku celinaynaa buu alla yidhi. Wallaahu waa isku midun labada aayadood. Wallaahu alle alladii allihii weeye arsala diray alriyaaxa dabaylaha oo fatuthiiru ay noqotay saxaaban daruuro, oo fasuqnaahu aanu kadibna waraabinay ilaa beledin, ama aanu ku shubnay ilaa beledin dhul mayitin ahaa mid baktiyey, oo fa axyaynaa aanu noolaynay bihi, aanu ku noolaynay suqyada aanu siinay sababteeda alarda arladii bacda mamaatiha markay bacda mowtiha markay dhimatay kadib. Kadalika, sidaas oo kale arladaa loo nooleeyey iyadoo dhimatay ayaa annushuuru uu ahaaday. Maxay isa soo saaridiina ay noqotay. Fashabaha Allaahu, alle wuxuu ku shabahay, tacaala koreeye, icaadat alkhalqi, khalqiga celintiisa, biibtidaa'ihi, abuuritaankiisii hore, bilaabashada la bilowday. Washabaha alla waxaa kaloo uu ku shabahay ixyaaa alamwaati, kuwii dhintay soo nooleynteeda, biixyaai alardi, arlada nooleynta la nooleeyo. Wa haadaa kaasina huwa alqiyaas, waaba qiyaaskiiba. Halkan u fiirsada, qiyaaskan labadan aayadood baa uu ku jira.
Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay sidii awalulkhalqiga loo bilaabay ee khalqigu u horreeyey, ee Ilaahay marka horeba dadkan uuga abuuray cadam, iyagoon jirin uu jirsiiyey, ayaa markay ciiddaasi cuntay, baaba'aan, ay dhintaan, ay nafti ay ka baxdee, muxuu ahaa, gebigiisuba ciidda uu ku baaboo, ayuu haddana Ilaahay soo celinaya siduu marka horeba uu jirsiiyey. Maxay cadam uu ahaa? Maxaa ku jira aayadda? Qiyaas baa ku jira, sooma? Waxa weeyaan icaadat ixyaa alamwaat, dadkii dhintay in la soo noolaysiin doono oo bacthi iyo isa soo saar uu dambeeyo. Isagoo Ilaahay sugayo wuxuu uga qiyaas qaatay maxay? Ha, waxaan u jeedaa icaadat alkhalq, khalqiga in la soo celin doono. Ilaahay aayadda muxuu uga qiyaas qaatay? Biibtidaa'ihi, soo ma? Marka horeba sidii in la bilaabo. Marka aayadda maxaa ku jira? Qiyaas baa ku jira. Macnaheedu waxa weeyaan sida aan markii hore u bilownay iyadoonay waxba ahayn ayaan iminkana u soo celinayna. Labadana la yskaga qiyaas qaadanaya. Aayadda la dambana waabay ka sii caddahayba. Aayadda dambana laba shay oo kala duwan baaba la yskaga qiyaas qaadanaya. Labadaa shay waa maxay? Arladii markay bilaa roob tahay ee abaar ay tahay, dee waa adiga arkaya boodhka ka boodaya, dhirtii inay baaba'aysa iyo gebigeeduba ay finish noqonayso, dhul meyita buu noqonaya dhulkii. Waay, laakiin ka waran waxa looga qiyaa marka waxaad ka warantaa roobkii uu ku doo, dhulkiisu isma bedelayo. Yaa soo nooleeyo, noloshiisii soo celiyey? Allah subxana wa tacala, sooma? Ilah wuxu uhi kadalika nushuur, isa soo saaritaankuna waa saasoo kale. Idinku markaad dhimataan eed baaliyowdaan eed baaba'daan, sida aanu dhulkaasoo marka horeba eber ahaayoo marka horeba bakti ahaa aanu akhdar uga dhignay, noloshiisii ugu soo celinay, sidaasoo kale aan idinkana idiin soo noolaynayna. Qiyaas mahano? Waa qiyaas, soo ma? Iyada laftirkeedu waa qiyaas. Tan laftirkeeda maxay ah? Qiyaas. Waay, oo Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku shabahay ixyaaa alamwaat biixyaai alardi, dadka dhintay soo noolaysiinta la soo noolaysiinayo ixyaa alard. Waay, wuxuu uhi musanifku raximah Allah: wa min adilati sunna, adilada sunnadana waxaa ka mid ah qowluhu sala Allah alay slam, hadalkuu rasuulku yihi liman sa'alahu, gabadhii weydiisay uu ku yidhi, liman sa'alathu, gabadhii weydiisay, can isiyaami, soomka weydiisay, soomka ay ka soomayso, can ummihaa, hooyadeed, bacda mowtihaa, markay dhimatay kadib, oo hooyadeed oo dhimatay oo soom lagu lahaa ma ka soomi karaabay nebiga sal lla alay slam weydiisay. Waa gabadh bay ahay. Waxau ku yidhi nebigu sal lla alay slam: ara'ayti, waxaad ka warantaa, low kaana calaa ummiki, haddii hooyada lagu yeelan lahaa daynun dayn, faqadaytiihi, oo aad ka guddo oo deynkii ka bixiso, akaana yu'addii dalika canha, deynkaasi soo kama gudmayo? Su-aashaasuu rasuulku weydiiyey. Qaalat, waxay tihi: nacam, haa, deyntii lagu lahaa haddaan ka bixiyo dee deynkii wuu ka gudbo. Waayo, qaala, waxau ku yidhi nebigu sal ly slam: fasuumii, ka soom, can ummika, hooyada, fadayn ullahi axaqu an yuqda, waayo deynta Ilaahayba u mudan in la oofiyo, la bixiyo. Waay, halkan haddaba u fiirso weju dalaalaha iska fududiya kan. Nebigu sal alla alay wasalam su'aal baa la weydiiyey, soo saama? Su-aashu muxuu kaga jawaabay? Qiyaas buu kaga jawaabay, qiyaas ayuu kaga jawaabay. Gabadhu waxay weydiisay soom lagu leeyo hooyadii markay dhimatay kadib ma ka soomi karaa? Waa su-aal, soo maa? Wuxuu nebigu sal lla alay slam su-aashii kaga jawaabay qiyaas, oo wuxuu yihi: waxaad ka warantaa hooyada haddii deyn bani aadam lagu yeelan lahaa, xaq bani aadam haddii lagu yeelan lahaa, ood ka gudi lahayd deyntaasi, ma ka gudmi lahayd? Haabay tiri. Nebigu sal lla ly slam muxuu samaynaya? Wuxuu uga qiyaas qaatay deyntii bani aadamka ay lahaayeen iyo xaqii bani aadamka xaqii Ilaahay, ilaa xaq Ilaahay baa la weydiiyey, soo saama? Waay, markaasuu ku yidhi nebigu sal ly slam: haddaba ka soob, sida deyntaa bani aadamka haddaad ka bixiso ay uga gudmayso, ayaa soomkan markaad ka soomtana dee deynkii xagga Rabbi lagaga lahaa uu ka gudmaya. Fadayn ullaahi axaqu an yuqdaa, deynka Ilaahay baa mudan in la gudo oo la bixiyo, ayaa xadiidka inta dambe ahay. Marka nebigu sal ly slam muxuu sugay? Qiyaas, soo saama? Qiyaas buu sugay nebigu sal lay slam. Waay, laba xadiid labaad buu keenaya: ana rajula, nin baa ataa u yimi annabiya, nabiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, faqaala, waxau uhi: yaa rasuula Allah sal ly slam, wulida, waxaa la ii dhalay, liya, aniga rasuulkii Allow, qulaamun, wiil baa la ii dhalay, wiilkaasoo aswadu, madow.
Macnaheedu waxa weeyaan ana nin madow ma yihi, gabadhuna dee nin madow maaha, gabadh madow maaha. Waa yahay. Marka ilmahan madoobay halkuu ka yimi buu leeyahay, labadeedu carab baanu ahayne. Faqaala wuxuu yidhi: hal laka, adiga miyuu kuu sugnaado, ma leeday, min ibilin, geel, wax geela ma leeday horta? Markaasuu yidhi: nacam. Qaala nacam, haa, waan leeyahay buu yidhi. Qaala maa alwaanuha, midabadeeda ka warran buu yidhi. Markaasuu ku yidhi ninkii: qaala xumr, qaar cascas, waa cascasiyin. Qaala wuxuu ku yidhi: hal fiiha min awraq, mid boodho boodhay ma ku jira ama madow bacaada ma ku jira? Yacni waa mid madow iyo casaan yar iskugu jira, ma ku jira? Markaasuu yihi: qaala nacam, haa, wuu ku jiraa buu yidhi. Qaala wuxuu ku yidhi: faanaa dalik, geelaagu wuu cascasaaye, faanaa daalika, halkuu kaasi ka yimi? Waayahay, geelan aan midabkii casaankaa lahayna madow ku dhex jira halkuu ka yimi buu yidhi. Qaala wuxuu uhi: lacalahu nasacahu cirqun, waxaa dhici karta inuu jiitay cirqi, inuu jiitay hiddo, inuu jiitay oo geelan geelii uu dee mid walba uu ka soo tafiirmay inuu mid madow ku jiray baa dhici karta buu yidhi. Markaasuu ku yidhi: qaala haddaba falacalla ibnaka, inankaaguna, haadaa kan ahi, nasacahu, inuu jiitay baa dhici karta, cirqun, isaga laftarkiisana hidda inuu jiitay baa dhici karta oo awoyaasha ay madoobaayeen. Ya waa yahay. Halkan bal u fiirso xadiidkan, waa isna wuxuu ku cad yahay qiyaas, soo ma? Ninkani su'aal buu weydiiyey rasuulka, welibana su'aashan weydiiye kuma jirto qadfi, kuma jiro inuu gabadhiisi ku ganayo inay xumaan samaysay. Waa kala laba bay fuqahadu tilmaameen. Xadiid marna dee jismi baa ku jira, marna su'aal weeyaan. Marka waxoogaa dee qofku waa shaki waa ku iman karaa, lakin dee su'aalun buu ka dhigay. Muu odhanin rasuulki Ilaahay way zinaysatay oo ilmo madoobay ii keentay, muu odhan de. Laakiin wuxuu ku yidhi: rasuulki Ilahi waxaa la ii dhalay ilmo madow. Wuu la yaabaya arrinkan sidee u dhacday, anigina waan sanaan hayadiina san weeyaan. Rasuulku sal lla alay slam qiyaas buu ku jawaabay sal alla alay slam. Wuxuu tilmaamay: wargeel ma leeday? Haa. Midabkoisu waa noocee? Waa casaan. Ma ku jiraa mid madmadow leh? Oo waxaa la idhaahdaa awraqu waa kan casaanka iyo madowga iskugu jira, markaa waa boodho boodho, soo maa, Sheekh Cabdiraxmaan? Madow bacd, ha, way madow bacd weeyaan. Ma ku jiraa? Haa buu yidhi, wuu ku jiraa. Haddaba kaa maxalkuu ka yimi buu ku yidhi. Suu yidhi: dee waa waxa dhici karta cirqi inuu jiitay iyo hidde raac inuu yahay. De haada ibnigaaguna waa saasoo kale buu ku yidhi, ilmahaaguna waa saasoo kale, inuu hidde cid kale hidde raacayo oo awowyaashaaya ayaa dhici karta, ilan shardi maaha inuu adiga kugu ekaadun waay. Marka halkaa maxaad ka dareemaysaa? Inuu nebigu sal alla alay slam qiyaas isticmaalay, sooma? Geelii buu uga qiyaas qaatay, ilmihii yaraa ee la weydiiyey ayuu uga qiyaas qaatay. Waay. Wahaakadaa, sidaasuu yidhi, jamiicu alamhaal, waa sidaas buu yidhi tusaalayaasha alwaarida ku soo aroortay fi lkitaabi, kitaabkii, wasunnati, sunnadiiba, daliilun, waxay daliil u yihiin, cala alqiyaasi, qiyaaskay daliil u yihiin, limaa fiiha, waayo waxaa ku sugan, min ictibaari shay, shaygii in la ictibaariyo oo la eego oo la qiimeeyo, binadiirihi, lagu qiimeeyo ka kale ee u dhigma. Wa min aqwaali asaxaaba, shayga saddexaad uu yidhi waa u daliil, soo aqwaasha saxaabada mu ahayn? Waayo, aqwaashii saxaabada waxaa ka mid ah maa jaa can amiiri lmu'miniin, waxaa laga soo wariyey ka yimi amiirulmu'miniinka ee ka ansaxay welibana Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, fii kitaabihi, qoraalkii iyo kitaabadii uu u diray iyo warqaddii uu u qoray ilaa Abi Muusa Alashcari, Abi Muusa Alashcari, fi lqada, markuu kaga warramaya xukumka iyo in dadka la kala xukumo qadaaga. Qaala waxau ku uhi: uma alfahm, kitaabka iyo sunnada markaad ka timaado, uma alfahmu, waxaa ku sii xiga fahamka, alfahmu fii ma adlaa calayk, wixii adiga kuu muuqday fahamkooga, oo mima warada calayka, oo ah wixii ku soo arooray, mima warada calayka ah wixii adiga kugu soo aroora, oo mimaa ka mida shaygii laysa fii qur'aanin, qur'aan aanu ku sugnaanin, walaa sunnatin, sunnana aanay ku sugnaanin. Uma qaayis ilumuura, arrimihii qiyaaso, cindaka, agtaada ka qiyaaso, wacrif ilamhaal, waxaanaad garataa arrimuhu siday iskugu eegeeg yihiin. Uma acmid, kadib waxaad ictimaadaa oo aad cugsataa, fii ma taraa, waxaad u arkayso, ilaa axabihaa, ta ugu dhow, ilallaahi, xagga Ilaahay, wa ashbahihaa bilxaq, oo ugu ekaansho badan xaqa, ugu ekaansho badan. Waay, kitaabadan Waa qoraalkii uu u diray Cumar ibn Khadaab radia allaahu canhu ee mashhuurka ahaa ee amiiru lmu'miniinku uu qoray Abi Muusa Alashcari, markuu uga warramayay axkaamta qadaaga iyo aadaabtiisa, ayaa waxa uu u sheegay oo uu ku yidhi: waxaad samaysaa fahanka ku dadaal, uma alfahma alfahma, intaa kadib fahanka ku dadaal, kitaabkii iyo sunnadii aad fahmayso, waxaa kugu soo aroora iyo waxaa kugu yimaada. Waxaanaad fahanka wixii kugu soo arooray qur'aanna aanu ku soo aroorin, sunnana aanu ku imanin, qiyaas samee buu ku yidhi, oo arrimaha agtaada yaallay kitaabka iyo sunnada ku soo aroora uga qiyaas qaado. Haye, wacrif ilamhaal, welibana gara maxay tusaalayaashii say iskuugu eegeeg yihiin axkaamtu, kadibna ictimaadoo taa cugso oo taa xukum ku go'aan, oo waxaad samaysaa shayba qiyaaskaagu waa inuu noqdo kaad u arkayso inuu Ilaahay uu kuu dhoweynayo, sidoo kalena xaqii uu u shabah baday. Marka muxuu kula dardaarmay? Qiyaas, soo maha? Qiyaas buu kula dardaarmay. Waay, kitaabadanna dee way ansaxday oo way ka ansaxday Cumar radia allahu canh. Qaala Ibnul Qayyim, Ibnul Qayim waxau yihi isagoo tacliiqinaya kitaabadan: wahada kaasi kitaabun, kitaab iyo qoraal weeye, jaliilun, weyn oo sharaf badnaa, talaqaahu alculamaau, culimada waxay kula kulmeen, bilqabuuli, aqbalitaan. Macnaheedu waxa weeyaan waa waxay ahayd sanad ahaan culimadu waa aqbaleen. Waxaka almusaniyu, Musani waxa uu soo naqliyey ana alfuqahaa, Musani waa tilmiidu Ashaafici, soo ma? Imaamu Shaafici ardaygiisii Ismaaciil ibnu Yaxya Almusani. Waay, wuxuu soo naqliyey ana alfuqahaa, fuqahada, min casri saxaaba, laga soo bilaabo casrigii saxaabada, ilaa yowmihi, ilaa iyo waktigii Musani, waay, ajmacuu, waxay isku waafaqeen, calaa ana nadiira alxaqi, xaqa ka u eegay, xaqun, inuu xaq yahay. Macnaheedu waa maxay? Xaqa ka u eeg, xaqa ka looga qiyaas qaatay inuu isaguna noqonayo maxay? Xaq uu noqonayo. Wa nadiira albaatil, baatilka ka u ee baatil looga qiyaas qaatayna baatilun, baatil buu noqonaya. Marka macnaheedu dee qiyaasku labadaba wuu noqon karaa, dee qiyaas xaqina wuu jiri karaa, qiyaase baatilina wuu jiri karaa. Waay, wastacmaluu, waxaanay isticmaaleen fuqahadu, almaqaayiisa, maqaayiistii iyo qiyaasyadii, fi lfiqi, fiqigay ku isticmaaleen, fii jamiici alaxkaam, dhammaan axkaamtoo dhan. Halkan markaa ijmaac buu kusoo naqliyay. Marka wuxuu keenay sheekhu raximahullah adilo kitaabka iyo sunnada iyo sidoo kale aqwaal saxaaba iyo welibana ijmaac, soo ma, ayuu keenay. Waay, musanifku waxa uhi shuruud lqiyaas. Haddaba qiyaasku, qiyaaskii ictibaarka ahaa ee la ogolaa wuxuu noqonayaa ee adiladaasi ay tilmaamtay haddii shuruudan la helo. Shuruudda qiyaasku laba qaybood bay u qaybsantaa: shuruud caama iyo shuruud khaasa. Shuruud caama waa shuruud arkaantoo dhani wadaagto oo qiyaaska guud ahaan loo dhigay. Shuruudda nooca labaadna waa shuruud khaasa. Shuruud khaasa, shuruudda ayaa leh. Qaarna waxaa leh maalan rukunkii ahaa almaqiis, asalkii, qaar faracaa leh, qaar waxaa leh ciladaa leh, qaar xukumkaa leh. Waadix, sooma? Marka kuwaasaa loo kala qaaday. Lilqiyaasi, qiyaaskii, shuruudun, shuruud baa u sugnaatay. Minhaa waxaa ka mid a shuruuddaas anlaa yusaadi, waa inaanu ka hor imanaynin oo burburinaynin, daliilan, daliil, aqwa minhu, isaga ka qawisnimo badan. Falaa ictibaara, wax ictibaara ma le, lama eegayo, lama fiirinayo, biqiyaasin, qiyaas, yusaadimu, ka hor imanaya, annasa, naskiiba ka hor imanaya, kitaabkii iyo sunnadii, aw ilijmaac, ama ijmac ka hor imanaya, aw aqwaal asaxaaba, ama aqwaalshii saxaabada ka hor imanaya. Waa haddii idaa qulnaa, waa haddaan idhaahno qowla saxaabiyi, saxaabiga hadalkiisu, xujatun, xujo weeye. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa, alqiyaasu, qiyaaskii, almusaadimu, ka hor imanayay, limaa dukira, waxaa lasoo sheegay mid ka mid ah, sida nas qur-aankii iyo sunnadii inuu ka hor imaado, ama ijmac ka hor imaado, ama aqwaalu saxaaba. Faasid lictibaar, mid in la ictibaariya ay tahay mid aan faasid oo aan dhaqangal ahayn. Mithaalu, waxaa u tusaalaa, an yuqaala, in la idhaahdo, yasixu, waxaa ansaxaya, an tusawija, inay guuriso, almar'atu, gabadhu, gabadhii alrashiidatu ahayd mid caqli u saaxiiba, nafsaha, nafteeda inay guuriso, bikayri weliyin, weli la'aan, qiyaasan, iyadoo looga qiyaas qaadanayo, calaa sixati bayciha, beyceedu inuu ansaxayo, maaliha, maalkeeda ay iibinayso, bikayri weliyin, weli la'aan. Fa hada kaasi qiyaasun, qiyaas weeye, qiyaaskaasoo faasidulictibaari, ictibaarkiisu faasid yahay, limusaadamatihi, ka hor imaanshaha uu ka hor imanayo, annasa, naska uu ka hor imanayo darteed. Wa huwa ka naskuna qowluhu sal alla alay slam, nasku ka hor imanayaana waa qowlku rasuulku yihi: laa nikaaxa, wax guuri ma jiro oo sugnaaday, ilaa biwaliyin, weli inuu jiro mooyaane, ay ilaa biwujuudi waliyin. Musanifku raximah llah markuu inoo tilmaamay xujiyat alqiyaas ayaa waxa uu inoo tilmaamaya Inaan laa yuxtaju, annahu laa yuxtaju bikulli qiyaas, inuu arrinku yahay inaan la xujaysanaynin qiyaas kasta. Qiyaas kasta mid la xujaysanaya maaha. Waxaa la xujaysanayaa qiyaaska fii ma taxaqaqat fiihi shuruudu sixatihi, waa qiyaaska ay ku taxaquqday shuruudii sixadiisu ay ku taxaquqday. Waay, waxaanu sheekhu sheegay khamsata shuruud buu sheegay, shan shardi oo min ahami shuruudi alqiyaas ah, shuruudda qiyaaska kuwa ugu muhiimsan ah. Ta ugu horeysa ee uu sheegay sheekhu shardiga koowaad waa an laa yukhaalifa alqiyaasu daliilan aqwa minhu, waa inaanu khilaafin qiyaasku oonu ka hor imanin, an laa yusaadima, waa inaanu ka hor iman, an laa yukhaalifana waa odhan kartaa, ka hor iman waa isku midun. Waay, waa inaanu ka hor imanin qiyaaskani daliil isaga ka sii awood badan. Oo yaa ka awood badan? Waxa ka awood badan annasu. Haye, nas maxaa la isku idhahdaa? Alkitaabu wasunna, haye, iyo alijmac, labadaa waa la isla ogolay. Wa qowli saxaabi, qowli saxaabina yaa odhanaya? Waa cidda odhanaysa qowlu saxaabi waa xuja, waana qowlka raajixa. Cidda odhanaysa maxay? Qowl. Intaasi way ka awood badan yihiin. Maadaama intaasi way ka awood badan yihiin naskii iyo kitaab, naskii iyo ijmaac iyo qowlu saxaabi, hadduu ka hor imanayo lama ictibaarinay. Ka ka hor imanayana waxaa la yidhaahdaa maxay? Faasidul ictibaar baa la ydhahdaa. Qiyaaska ka hor imanaya faasid ictibaar baa la. Tusaaluu keenay sheekhu, tusaaluu keenay waxa weeye, muxuu ahaa tusaalahan ay madhabka xanafiyadu ay qabaan? Xanafiyadu waxay idhaahdeen gabadhii labaa loo kala qaaday, gabadhu inay rashiida tahay iyo inay safiiha tahay, mid maangaabada inay tahay iyo mid dee rashiida inay tahay oo caqli leh. Hadday gabadhu rashiido tahay bay ku leeyihin iyadaa isguurin karta, weliba uma baahna ninka, iyadaa iskala heshiinaysa, khalaas, waa loo caqdigunbaa loo qoray, khalaas, way dhammaatay hawshaasi. Waayahay, oo halkaa ka keenteen? Waxaan uga qiyaas qaadanay bay yidhaahdeen beyceedu markay rashiido tahay beyceedu ma ansaxaya? Inaan hadday iminka halkaa ka baxdo gashaantay oy dukaankaa tagtay biyo ka soo iibsato ma ansaxayaan? Soo ma ansaxayo. Maalkeeda inay waxa iyadu leedahay iibisaa soo ma ansaxayo? Ma waxaa loo shardiyaa weli? Ya miyaa loo shardiyaa weli? May, weli looma shardiyo. Qiyaasan calaa dalik bay idhaah baycaan uga qiyaas qaadanayna nikaa, waayo bayci waa mucaamala, nikaaxuna waa maxay? Mucaamalo weeyaan isaguna, oo cilladaasay mucaamalanimaday wadaagayaan bay ku leeyihin. Waayo, intay isku rakibeen soo ma arkaysid? Waayo, waxaan leenahay waa faasid lictibaar qiyaaskan. Oo faasid lictibaar muxuu ku noqday? Qiyaaskan waxaan idiin ogolaan lahayn oo idiin sallimi lahayn oo uu noqon lahaa mid la idiin sallimo haddii aanu ka hor imanaynin daliilka awood badan. Iminka laakiin nas ka hor imanayaa jira, oo naskii muxuu leeyahy? Laa nikaaxa ilaa biwaliyin washaahidii cadl. War nikaax ma jiro, nikaax sharcigii ma jiro ilaa weli la helayo. Xadiidku saasuu caddeeyey, soo ma? Miyuu xadiidku kala qaaday gabadha raashidada iyo ta aan raashidada ahayn safiihada? Miyuu kala qaaday? Muu kala qaaday, soo maaha? Nikaaxoo dhan ba nebigu sal alla alay slam wuxuu tilmaamay weli in loo shardinayo oonu guntamaynin nikaaxaasi ilaa biwaliyin, weli ilaa la helo. Waa yahay, idan waxaan leenahay qiyaaskiinu xanafiyoy wuxuu ka hor yimi halkee? Ya daliil buu ka hor yimi, nas buu ka hor yimi. Inkastoo xadiidkana wax kale ay kaga jawaabeen, xadiidka laftarkiisa macno kale uu sameeyeen. Waayo, oonaan halkan ku sheegay, kamaradda markay baktinaa sheegi doonaa. Waayahay, tusaale weeyaan kaasi. Tusaalaha kale waxa weeye bacd alfuqahaa ayaa qaarkood waxay idhaahdaan yajuusu qadci shawki alxaram, waxaa bannaan bay idhaahdaan in la jaro qodaxda xaramka, xaramka dhirtiisa iyo in la jaraa mamnuuc bay ahayd, soo ma? Bilaad alxaram oo dhan dhulka dee xaramku ma aha un intan masaajidku ku fadhiyo, laakiin wuxuu leeyahay xuduud. Waayo, waxay idhahdeen fuqahada qaarkood way bannaantay, waayo waxaan uga qiyaas qaadanaynaa bay yidhaahdeen alkhamsu alfawaasiq. Khamsu alfawaasiq soo lama garanaya? Waayo, alkhamsu alfawaasiqba xaramka waa lagu dhex dili karaa. Hashi abeesadii oo lalaysaa dad ku dhex aragtid oo dilaysaa, deyn maysid, sax maa? Ila khamsu alfawaasiq bay ka mid tahay. Waayahay, taa anagoo qiyaas qaadan, maadaama shawkada iyo qodaxduna ay tahay wax dhibaysa dadka, waa la jari karaa bay yidhahdeen. Waayo, waa faasid alictibaar liannahu walaa yucadu shawkuhu, soo xadiidkii muu hayn? Lama jari kara buu nebigu sal lay slam yihi qodaxdiisana, ay laa yuqdac, lama jari karo qodaxdiisa. Xadiidkuu ka hor imanaysaa, soo ma? Muu kala saarin nebigu sal lay slam shawka mu'diya iyo mid Aan mu'diye ahayn muu kala saarin. Waxaa kala mida xanafiyadu, qaraa'ibta xanafiyadu waa iska badan tahay. Xanafiyadu waxay idhaahdeen laa yajuusu lirajuli an yaqsila imra'atahu idaa maatat. Gabadhii baa kaa dhimatay, hadday dhimato aduu ma meydhi kartid bay idhahdeen, ninku ma meydhi karo. Waay, waxaa kaa ka keenteen dee soomay dhimanin, calaaqa zawjiyada khalaas dee waa adduunyada, intii adduunyada way istaagaysaa. Mar hadday istaagtay ajnabiyad bay kaa noqotay bay dhahdeen, qiyaasan cala alajnabiyati. Gabadh ajnabiyada oo ajnabi kaa oo aan maxramkaagii ahayn ama aan guuridi ka dhaxaynin miyaad meydhi kartaa? Guuridi ka dhaxayn baan ujeeda, miyaad meydhi kartaa gabadh aan guuridi ka dhaxayn? Maya, ma meydhi kartid. Kadaa bay yidhaahdeen. Tanna waa looga qiyaas qaaday, mar hadday dhimatay dee khalaas way ku daysay leene, waay, waa looga qiyaas qaadanaya bay fahada qiyaas faasid alictibaar weeyaan. Wa faasid ictibaar inuu yahay maxaa ku tusinaya? Caliyuu meydhay, qasala Faatima radia allahu canha. Faatima yaa meydhay? Sawjkeedii Cali baa meydhay radia allaahu canhuma. Washtahara dalik, welibana arrintaasna waa caan baxday welibana fii waqtigii saxaabada. Walam yunkir. Imisay ka dambeysay nebiga sal ly slam Faatima? 6 ashhur, soo saamaheen? 6 bilood bay ka dambeysay. Ma cid diidayna may jirin oo saxaabada ka mid o inkirtay arrintaas. Waa yahay. Wahaakada dee waxaa xataa jiray xadiid Caaisha radia allahu canha, waxay tii waan ilaaway, murugadii baan ku ilaaway, laakiin waxaan nebiga ballan ku gallay ka iyaga hor dhintaba ka kale inuu maydho, saamahen? Ha, marka wuxuu ka hor imanayaa maxay? Adiladaasuu ka hor imanaya, waa faasidun ictibaar wey. Wahaakada tusaalayaal fara badan fara badan ayay culimmadu u keenaan oo faasidul ictibaar ah. Waay, waxa uhi musanifku raximah llah, shardiga labaad an yakuuna xukmu alasli haabitan binasin aw ijmaac. Waayo, halkaasaynu insha allahu tacaala ku dayn doonaa. Wallahu aclam waxkama billahi towfiiq. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.